Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabad hanaankeeda si sare loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay murashaxnimada mid ka mid ah hormuudka haweenka Soomaaliyeed. Waa wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waa murashax xildhibaan Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte. Waxay u loolamaysaa islamarkaasna ay u taagan tahay kursiga sumadiisu yahay Hob 60. Munaasabadan bilan ee hanaankeedu sarreeyo waxaa ka soo qayb galay mid ka mid ah madaxdii garhka u soo qabatay Galmudug ama soo hogaamiyey, wasiiro, xildhibaan, odayaal, waxgarad, nabdoono, haween, qaar ka mid a beesha ay xildhibaanadu ka soo jeedo. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanadii iyo nabdoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madashani bilan ee lagu shaacinayey murashaxnimada Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte oo u loolamaysa kursiga tirsigiisu yahay Hob 60, waxayna ku bogaadiyeen inay marxaladan adag u soo istaagtay kursigaas oo u loolamayso, waxayna sheegeen dhammaantood inay garab taagan yihiin murashax xildhibaan Hodan Cabdulaahi Shire Ilqayte.
Maadaama gabadhan walaasheena oo qoys caan ah oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan caan ku ah ka soo jeeda, isla markaasna aan ahayn gabar cusub aan guri ka keenayna, ee ay tahay gabar ka soo shaqaysay Galmudug ee ka soo dhex baxday ummaddeedii, maanta waxaan qabaa inaan garab siino.
Waxaan is leenahay dadka u qalma oo astaahilay ka mid tahay, xaq bayna u leedahay. Waxaana rajaynayaa dadka waxaa lagu dooranayaa qof walba wixii loo arko ama waxqabadkiisii ama kartidiisii ama dad ahaantiisii lagu yaqiinay ayaa qofka lagu dooranayaa. Waxaan rajaynaynaa in dadka kursiga Hoob 60-ka iska lihi inay, haddii Ilaah yidhaahdo, ku dooran doonaan qofkii mudan. Waxaan rajaynaynaa inay ka mid tahay dadka mudan ee sharafta leh.
Waxaan leeyahay Hodan waxqabada badan bay leedahay, reer magacda weynle bay ka soo jeedaa. Waxaa laga filayaa wax badan oo inaga baylaha ahaa inay noo dayac tirto.
Hodan baa iskugu keenna keentay. Horta waxay ku soo aadday Hodan sanad cusub, sanad cusub bay ku soo aadday. Marka Hodan waxaannu leenahay sanad waliba hoodi iyo hawl iyo dhibaataiyo wuxuu hadimo leeyahay waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
Waxaa iyaguna munaasabadan boqoran ka hadlay Luul Maxamed Sheekh oo ku hadlaysa afka haweenka ka soo qayb galay munaasabadda iyo sidoo kale xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen, waxayna bogaadiyeen dhammaantood xildhibaanada.
Sanahay maanta inaan ka qayb galo musharaxnimada gabadha walaasheen ah Hodan Shire Ilqayte oo ka ah hormuud halgamaayaasha gabdhaheenna dadka hormuudka ka ah ku jirta. Hodan waa gabar waxqabadkeeda aan soo tijaabinay oo u soo shaqaysay gobolka aan ka wada tirsannahay ee Galmudug.
Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan wada tagno seejadeenni Gaalkacyo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo Gaalkacyaan wada tegaynaa. Guul iyo gobonnimo aan kuu rajeeyey insha Allah. Kursigan muxuu ahaa waa tartan. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa inuu Ilaahay kuu sahlo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto.
Ku nimid xafladda ay dhigtay Hodan Cabdulaahi Shire oo magaca dambena uu yahay Ilqayte. Ilqayte magac taariikh iyo cidda iyo wax weyn kula waaye oo xusuus gaarana dadkan xildhibaanada, maadaama ay soo martay shaqo adag oo wasiirnimo oo Galmudug oo ka mida meelaha ugu adag ee maamul laga sameeyo ay soo qabatay maamulkeedii, karti kale iyo hufnaan kalena lagu yaqiinay. Waxaan leenahay horta haddii adiga iyo ummaddaadaba uu khayr ugu jiro, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagoo dhanna wixii shar ah Allaha naga.
Runtii waxaan qabaa inay noqonayso haldoorka ka muuqanaya baarlamaanka soo socda. Beesha la codsadayna waxgaradkeeda iyo ergada waxaan u tilmaamaynaa, dunidu waa maraaxil weeyo, waa isbeddel, qofba mar buu fuulayaa.
Mudnaanta shaqo iyo aqoonta iyo codsiga tixgelin buu leedahay. Hodan, haddii aad calaf ku leedahay, waa kuugu ducaynaynaa soo.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey murashax xildhibaan Hodan Cabdulaahi Shirey Liqeyto oo ka mid ah hormuudka haweenka Soomaaliyeed, waa wasiirkii hore ee haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna markan u taagan tahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 60, waxaana halkaasi ka ballan qaaday in kursigaas ay ku fadhin doonto matalaad dhaba oo ay u adeegi doonto shacabkeeda soo doortay iyada.
Guud u salaamaya waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo qaybaha bulshada oo maanta aan hor fadhiyo. Waxaan ka codsanayaa inay siiyaan codkiina si aan ugu shaqeey u noqdo xildhibaanada Sacad, gaar ahaan xildhibaanka uu ku jiro, si aan ugu adeego danahooda iyo maslaxadooda guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan u adeego si kalsooni leh, waafaqsan sharciga dalka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, inaan idinku matalo xildhibaanimadeeda haddaad isiisaan codkii, in aan wax ka qabanayo deegaanada aan matalayo duruufaha adag ka jiro. Maanta Galmudug daruufo adaga ka jirto. Waxaa uga faa'iidaysanaya codkaygan. Walaalayaal reer Galmudug aad tihiin, waxa meeshaan fadhiyo ha loo istaago. Abaaro xun baa nagu dhuftay, biyo dhaaminaa la rabaa. $1000 ugu horeeya anigaana ballan qaaday.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamaci Guje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.